Diyaaraduhu wax
Suldaan, halkaas su'aalaan kaa weydiiyey, ciidamada ma 7 bilood laga soo maqan yahay?
Bal inaadeer u kaadi horta hadalka dee aan hadalka aan ka soo geyoode.
Ma 7dii bilood baa duuliyanimo lagu soo tababaray? May intaasan kula hayay, ma 7dii bilood baa duuliyanimo lagu soo tababaray, Suldaan?
Waa bal inaadeer noo kaadi dee inaadeer.
Sidee?
War Somaliland 34 sanay jirtaa, noo kaadi. Qaar la tababaray 10 sano ka hor baa jiray. Horta Somaliland dowlado badan bay saaxiib la tahay.
Suldaanka ka dhex gelina hadalka ka kala lumiya.
Diyaaradana wey Diyaarada Diyaaradana way heli kartaa Somaliland, saaxiibadeed bay diyaarada ka heli kartaa, waa ka iibsan kartaa.
Suldaan, ku soco. Hadalkaygaa kala lumiya.
Diyaaraduhu idinkii waxa waaweyn idila yihiin. Xuutiyiinta ka dagaalama waqooyiga, waxa weeye norodka galbeed, waxa weeye meesha la yidhaahdo Yemanba, diyaarad bay haystaan dagaal. Haddama garatay? Marka inaad yar diyaarad wax caawo dhan lala qayliyo maahe, kuwii kacayay qumaatiga u kacayay baan xataa soo qaadanaynaaye. Muhiimadda aan ka wada hadalno, diyaaradahan looma soo qaadan, kuwa kale iman doonaan oo looma soo qaadanaya in cid lagu duqeeyo. Ciidamada cirka ee Somaliland baa lagu xoojinayaa tababarkooda iyo dhismahooda. Haddama garatay? Dalkuna waa dal ballaaran, baahiyo badan baa ka jira oo cireed. Hawadii Somaliland khulaankhul baa ku socda, faragelin baa ku socota. Meeshii la odhan jiray Soomaaliya, damacii ay ka lahayd hawada Somaliland weli kamay tanaasulin. Waxay isku dayeysaa diyaaradaha brifatka ah ee imanaya Hargeysa inay iyadoo Xamar joogta waxa weeye kasoo bahalkiyeyso khulaankhusho. Kuwan waxa kuwa ka duwan oo garab geli doona diyaaradaha khaaska ah ee waxa weeye madaxweynuhu ku kici doono ama wasiirada dalku ku kici doonaan ama waxa weeye asxaabta dalku ku iman doonaan, oo waxa weeye cid kasta oo hawada ku khalkhalinaysa lagaga hortegi doono ayaa la keeni doonaa. Haddama garatay? Marka xaaladani Hargeysa iyo Muqdisho udhaxaysaa, Khaatumo iyo qolo kale iyo qolo yaroo kale iyo hub loo soo qaadanaya iyo waxaa ma daarna. Haddama garatay? Diyaarad iminka inta lasoo iibsanayo nuclear saaran yahay oo cid lala dhacayaana ma jirto. Haddama garatay? Sabab diyaarado loo soo Somalilandna kama suurtoodo inay diyaarada soo iibsato reer la dhacdo ama qolo la dhacdo. Ee dee waxaan u malaynayaa idinka waxa fish aragti baad leedihiinoo fishan baad hagaysaanoo waxbaad ma garanaysaa. Marka inaad arrintu caynkaa maaha. Waxa weeye arrintani waxay daaran tahay tababarka ciidamada cirka Somaliland si aanu uga kala lumin, loo adkeeyo trainingkooda, ay base u yeelato. Diyaaradahani waxa base u noqon doona Berbera. Haddaba garatay? Marka inaad intaa weeye, wixii kale ee intaa dheer dee iga waraysta, laakiin diyaarado dagaal iyo nuclear baa la saaraya iyo hub Khaatumo lagula dagaalamayo, waxaa maxaa keenay? Ma hubba Khaatumo lagula dagaalamaan u baahanay? Khaatumo AK bay sidataa, AK baa ku filanay. Haddaba garatay? Ma waxaan intaa ahayn maxaa meesha Khaatumo keenay? Midda kale mise diyaarada markaad aragtay waad wada naxdeen.
Khaatimo kamaan hadlayna, baraqdaaryadan baanu ka hadlayna, soo kuf.
Dee
Aad war maad Ilaahay ka baqanaynaa, maad Ilaahay soo kuwii nimankii maalinta cad meesha naga
ya
Maya, Samakaab baa siinaya.
soo saaraa walaasha waa la
Awo siidaa Samakaab, adigu maxay kula tahay?
Ha, ninkaa Suldaan wuu dhameeyey aan u malaynayaa. Niyo horta waaliga iyo ninkaa duriyadana waxa la soo dhaweyn adeero nimankaa Samrooneed hoosta ku caayaysay.
U dhameeyaa.
Koley ninkaa master baa kaaga jawaabi doona, kula hadli doona, anugu halkaa waxba kama odhan maayo. Iniyo horta anugu ninkaa Suldaan baan la hadlaya inaadeer khiyaaliga maanta inankii dhashay waxaan ku leeyahay 91kii waxaan ku leeyahay maanta waxa weeye
Waxaani ma dhaba ma baraqdaaryaa mise waa iska wax sheekadeeni?
Ha, may intaa ha may may hordhac baan usoo sameynaya.
Xabaa ku ciyaadha. Saasada garaaca, saasada garaaca, sii daawo.
Ha, hordhac baan usoo yar sameynaya. Inankii dhashay maalinkii waxaan ku leeyahay layidhi Somalilantaa la sameeyey 91kii ilaa iyo maanta waxa laga joogaa waa 34 sano. Egada mala awaan iyo khiyaal iyo qaranka iyo qaranka iyo qaranka in lagu noolaado wax aan shaqaynayn in adeer ma fiicna. Xaqiiqada aan usoo noqono, Soomaali ma kala maarmayso. Hadda eeg, Soomaali meel ay joogto ma kala maarmayso. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo inaabtigii, waa ambada laba habarudaag. Soomaalidu meelna kuma kala tegayso. Marka xaqiiqada aan usoo noqono, wax qaran halkan ka shaqeeya qarankaa Soomaaliyeed ee waxaan ku leeyahay Muqdisho laga xukumo maahee, qarankana meeshan kama jiranayo. Waa caasimadeeduna waa Muqdisho, Hargeysana waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Ina mala awaankii khiyaaliga iskugu sheekeynana ma qurux badna. Reerna dee wakaa maanta Dhulbahantoo laf ka mida Hartiya waxaan ku leeyahay Iidoor iyo Samaroon iyo Ciisiyo wixii laanta duulinaya intii kasoo horjeeday maahe, intii la socotoo dhanba waa kuwii maalin cad ciidda afka u daray. Markaa diyaaradihii hore shalay tole lasoo bandhigay ay dhimaygii hore ee waxaan ku leeyahay daasada ahaa Inaadeer daasadihunbay daasadana la qiimato la mid tahay. Wax shaqaynaya waxana maaha. Ha haddii hub iyo haddii wax tarayaan, qajeelaa hub lasoo urursanayey, amba Etoobiya ha laga keeno, amba Taiwan ha keento, amba Jabuuti ha keento, meel kasta ha laga keeno, haddana waa tii maalin cad banaankaa layidhi maryaniyo no xaqiiqada in laga fogaado maaha. Somalilanduna wax san kusii soconaya maahae. War waxay caano daatay dabadood baa la qabtaaye. War intay goori goortay ummaduna intaana isnicin, meesha laba maamul iyo saddex waa inooga soo baxayaan.
Adeer telefoon baad ku qabtaa miyaa?
Yesu inaadeer yesu andhamay masaro meesha intaana waxaan ku leeyahay lagu kala hoogin oo lagu kala baabi'in laba maamul iyo saddex.
Masaro
Hadda dee Khaatumo maamul gooniya bay noqotay, laba kalena way kasoo bixi karaan. Awdaloo maamul noqon karta oo waxaan ku leeyahay Gabiley iyo Wajaale iyo la raacin karo, waxaan ku leeyahay Ceel Sheekh iyo Lughayo iyo dhanba la raacin karo, Awdal State noqon karta. Intaan dhexda iyo doorku degan yahayna anigoo xitaa de inkastoo hadda aan lift ka qaato, anigu nin arabaan hayniyo Isaaq Isaaq iyo waxaana ma qoranayo haddama garatay. Marka intay goori goorta intaan is cuni lahayn, war hal maamul oo inaga dhexeeya aan samaysano. Soomaalida kalena waxaan ku leeyahay jaar wanaagsan iyo dad isku abtiya iyo ehel wax dhaama ma jire, aan intay goori goortay aan samaysano haddii kale isugi walaa suldaanow dee waa ku dhegaysanayay suldaanow dee inaan waa ku dhegaysanaya dee dhegaysaayo xaba hadalkaygu yaanu rasaas nool kugu noqone.
Dadama diyaaradaha ku xasuusiyey maanta markaa.
Sultaano muur gal dee lagama soo
Meesha waa lagu kala tegay inaadeen waxaad diidaysaa ninka hadda ku al fadhiya waa kolle waa nin samaroona ha mana aaminsana Somaliland aa dhodhoobaysid. Somaliland maanta waxa aaminsan adigoo waxaan ku leeyahay Habar Jeclaa amba adigoo Habar Awala amba Habar Jecla Dhulbahanta laga ilaalinayo, Habar Awalna ma garanaysa iyadeediiba dee Habar Jeclaa iska isticmaalayso. Ee waxaa soo hadhay nimankaa Garxajiso, iyaguna ay kursi kursi kaga dhigtay. Hana xaqiiqada u soo noqonayo, meeshan wax yaallaa ma jiro adeer, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Nin kastaaba intii Ilaahay ku beeray ha ilaashadaniyow. Somaliland shaqaynaysaana waad ku darsan doontaa garaaca. Somaliland shaqaynaysaana ma jirto. Diyaaradahan imanka daasadahan la keenayna laba iyo saddexba hadday yihiinba, war shalay baa qajeele qaar la keenay iyo qaar lahaa waa drones aan ma garanaysaa waxba wax xagga sare wax ka duqeeya. Waa tii haddana maalin cad waxaan ku leeyahay Laascaanood meel u dhoweyd laga soo ridayniyow. Ha waxaan wax shaqayn maaha taa. Waxaan ku leeyahay inaadeer waxba yaanan been yaanan run laga dhigin inaadeer, ha been yaan run laga dhigin. Somaliland wax shaqaynaya maaha. Nidaamkeenii hore markii hore uu Siyaad barajoogay bay tan dhaantay oo wallaahiya waxaan ku leeyahay wadda hadday tay caafimaadkii bilaash ahaa, waxaan ku leeyahay iskuuladii bilaash ahaa, in maantana iska daaya kaba kuleyl bay dadku qaadeen iyo danyartiiba inta lacagtii laga qaado ayaan haddana waxba loo soo kordhinayn oo meeshii ku wada dayacan yihiin oo waxaan ku leeyahay ku duruufaysan yihiin. Markaa ma dad inta halkan qaar inoo tagaanoo dhaqaalihii dadka cunayaanoo dhulbooba, waxaan ku leeyahay dhulkii danta guud maanta ha sheegin, meel walba meel walba gacantaa la mariyey. Maxaa yaallaa? Har meel walba waxa ma yaalaan inaad meel walba gacanta min afarta midha halkaa imaada iyagoo annagoo ree hebele ree hebele wixiina gacanta laasanaya. Anna waxaan isku sheegaynaa nin kastooba intii Ilaahay kugu beeray aaminiyow. Haddii aad Awdaltay awdaltaada aamin, haddaad Harti tahay ama aad matay nimankaa Dhulbahantay khaatimadaada aamin. Intii soo hadhay halkan Ilaahay wada dejiyey Isaaqas ku ana amba iyaga aakhira iska xuri doona amba hooyadood bay wasi doonaaniyo. Somaliland jirtaana ma jirta, waxana waa kuwii shalan bay lamid yihiin. Daasadahana beritolo waad arki doonta iyagoo waxaan kule halkaa iska yaallo waxba lagu falimanayo. Markaa soo noqo Somaliland waa lagu kala tegay adeer.
Markaan markabka soo iibsado muxuu samayn doonaa talow?
Kii aaminayo waxaad ku aaminaysaa in meesha ay wax kaa soo galaan amba aad ka magaranaysaa dee wax yaroo magaranaysaa caano yar lagaa siiyo unbaad ku aaminaysaa oo shaqaale midhaad noqoteen. Xaqiiqada iyo runtana sheegi maysaan iyo dulmiga waxaan ku leeyahay masaakiinta dhulkooga maalin walba la boobay la qaadanayo sheegi maysaan. Raxan dad maaha masaakiinta waa kuu soo dhigaa UK.
Ah, duriyadoo sii daa.
Yeah, waad mahadsantahay.
Inaadeer anaa mar hore soo galay hadalka maysiis.
Ah, you okay, totiyo sug duriyadaada.
Dhowr jeer baan Mee u yar dhiib caadi.
In adeer dambe cadaaladda dee cadaaladda waa loo dhiiba duriyada.
Soo koob. Mee ha soo koob, ha soo koobida intan inaad arkay jawaabana isagana jawaabaya.
Mud gala. Waa soo qabsanaya anugu waa soo qabsanaya.
Sida.
Anu ku dheeraan maayo ilma.
Aniga maxaad igu jawaabaysaa? Inagu anu aragti baan wataa, aduna taada wada waxaan adeerka u jawaabaya ay
Ma jawaabdee meesha ma taale qof walba fikradiisa
Jawaab ma taala, jawaab ma taala, fikir ra'yiin baa
jawaabaya.
Jawaabta la iskuma jawaabo, maxaa la isaga jawaabaya?
meesha laga hadlayaa. Horta fikirun baa laga hadlayaa. Fikirkeyga anu haddaan ka dhiibto ma afartaa diyaaradood mise saddexdaa diyaaradood? Kulley hadda saddex baan arkaa. Aniga horta maxaa la dhahaa, waxaan leeyahay jamhuuriyaddii tagtay oo tallaabsatay Dhulbahantow hadduu malagiinu galay, hadda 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 hadduu goofkiini galay, wadkiini hadduu galay Dhulbahantow, Dhulbahantow meeshaad geli lahaydeen, meeshaad geli lahaydeen.
Dhaqaaqa. Maya, qaranku waa muqadis, anigu qaranka waa taageersana caawa muxaafid baa.
Galgal UK UK hiidkiina ku gaadhin ayaan laga dareemin adeer mud gal.
Dhulbahantoo futo jiir iyo futo walo iyo futo sac iyo futo ari iyo futo maxaa la dhahaa bakayle, meeshaad geli lahaydeenba Muuse Bixi wuu soo qalab qaatay. Ilma adeeraan runtan idin sheegayaa, batima cadnimaan runtan idinku sheegayaa.